Wanaagsan idilahaantiinba ay khiyaarta hawada nagala xidhiidha ay meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteena faaqidaada. Waxaana daawadayaal barnaamijkeena oo xiiso badan aan diiradda ku saari doonaa gebi ahaanba xaaladda geeska Afrika, inagoo ku horeyn doona wararka kooban oo ku saabsan dalkaasi Itoobiya. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ka mid ah wariye caalami ah oo magaciisu ay qarisay warbaahinta ku sugan aan idhaahdee magaalada Addis Ababa iyo midda caalamigaba ayaa arrin weyn waxa uu ka sheegay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi Itoobiya. Canfarta uu bayaan soo saartay ayaa sheegay inay gebi ahaanba ayna daynaynin duulaanka ay ku hayaan gobolka City, sidoo kalena ay qabsan doonaan mustaqbalka dhow dalkaasi Jabuuti. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan magaalada Jigjiga oo ay ku soo bateen dhabuubka iyo weliba ammaan darrada oo afraha ka baxday kadib markii habeenkii xalay ay ugu dambeysay saddex muwaadin oo u dhashay aan idhahda dowlad deegaanka Soomaalida ay ku dileen kooxo Itoobiyana magaalada Jigjiga. Waxayna dadku noo sheegeen in habeenkii loogaba qaxayaba gebi ahaanba tuugada ku soo badatay magaalada Jigjiga. Waxaynu daawadayaal sidoo kale barnaamijkeena aan ku dahqaadi doonaa eedihii loo jeedinayay Somaliland ee ahaa dhulbixinta ee la siinayay dalkaasi Itoobiya waa Lughaye iyo Zaylac, oo aan idinka hayno xog rasmi ah dalka ka dambeeya iyo weliba arrintu siday u dhacayso. Xasan Sheekh ayay faraha la soo galaysaa arrintaasi, waana arrin xoga oo warbaahinta khaaso ah oo nala wadaagay. Waxaa kaloo daawadayaal barnaamijka aad ku maqli doontaan dowladnimada dalka Soomaaliya oo ceel kusii dhacaysa, waynu asbaabayn doonaa, xogo fara badanna waanu idinka haynaa. Barnaamijka waxaa ila faaqidi doonaa saaxiibka Doctor Shido, asagoo inta badan ka faallooda xaaladihii ugu dambeeyey ee guud ahaanba geeska Africa, gaar ahaan dalkaasi Itoobiya. Balse daawadayaal, intaynu barnaamijka xogaha aynaa gelin, waxaynu ku horeyn doonaa wararka kooban oo ku saabsan Addis Ababa iyo weliba aan idhaahdee dowlad deegaanka Soomaalida. Kadibna barnaamijkeena xogta ayaynu guda galaynaa si aad uga bogataan ambaba meel fog u gaadhana sii sheergareeya, saaxiibadiinana la wadaaga. Doctor Shidow, soo dhowo.
Waa dhawaay saaxiibe.
Waynu ku bilaabaynaa bal horta wararkan ka kooban ee naga soo gaadhay dalkaasi Itoobiya. Horta nin wariye ah oo waxaa jira ee ka socda mid kamida warbaahinta caalamiga ah ee wadamada westernka, gaar ahaan wadamada Yurub. Ninkaasi waa nin sare oo wariyo la wada yaqaana, laakiin warbaahintu aad iyo aad bay uga gaabsatay. Ninkaasi warbixin uu siiyey warbaahinta caalamiga waxa uu sheegay in magaalada Addis Ababa, caasimada dalkaasi Itoobiya, ay khatar ku sugan tahay. Sidoo kalena wuxuu sheegay in magaaladaasi habeenkii ay ka jiraan kooxo isku dhex caydhsanaya oo dowladda iyo weliba jabhadaha ka dagaalamaya aan idhaahday waqooyiga dalkaasi Itoobiya. Wuxuu kaloo sheegay in Addis Ababa dadka, wuxuu yihi poverty lineka waa dadka masaakiinta ee hoose ee aan waxba haysanin, ee wuxuu kuleeyahay ee deegaanada dhadhow u socda mooyaane, ee iyagu dee nolol maalmeedkoodu la daala dhacaya mooyaane, laakiin wuxuu yihi qof kale oo xataa dhafoorkiisu uu yaro wanaagsan yahay, ama ganacsi ha noqdo ama mas-uul dowladeed ha noqdo ama qof kaloo shicib ha noqdo ama qowmiyadaha kale deegaanka u safraya ha noqdee, oo aan dhegta dhiigga loo darayna ma jirto buuri. Waxa uu ninkaasi wariyaha uu tibaaxay in magaalada Addis Ababa mooyaane, in aad diyaarad uga baxda mooyaane, deegaanada dalka Itoobiya meel kale oo aad uga bixi karaysaa ma jirto. Waana xaqiiq wey. Hadda shacabka dowlad deegaanka Soomaalidu lugtii ay ugu safri jireen ee magaalada Addis Ababa waa dhanka baabuurta way xidhantay. Laba qolo ayaana looga caagay, waa Canfarta iyo nimanka lagu magacaabo Oromiya. Sidaa daraadeed xataa diyaaradda lagu magacaabo Ethiopian Airways oo maalin walba kasoo degta magaalada Jigjiga aad bay qaali u tahay, oo dadka markii loo fiiriyo deegaanada kale ee dalka Etoobiya waa dhabal jibbaar weeye ee lacagaha laga qaado dadka shacabka ee dowlad deegaanka Soomaalida. Marka ninkaasi ayay warbaahintu aad u hadal haysaa hadalka uu yidhi ee uu leeyahay Etoobiya haddii aan la soo gaadhin cadda 9 ah ma tobnaynayso.
Waan gartay.
Hadalkiis wuxuu kusoo ururiyey Etoobiya haddaan la soo gaadhin cadda 9 ah ma tobnaynayso.
Cadda 9
Waa hadalka Soomaalidu isku afgaran jirtay weeye, yacni ku afga xaaladdu meesha taagan tahay lagu qiyaasi jiray weeye. Bal si kooban barnaamijkeena kale ayaynu geli doonaa. Itoobiyada kale iyo weliba Canfartii maxaad ka haysaa?
Aada iyo aad baad u mahadsan tahay, Cornel Faragodo. Waa sida aad sheegtay, xaaladda dalka Etoobiya aad bay u cakiran tahay, kala yaac weyn ayaa taagan, iyadoo adduunkii oo dhanna uu yaaban yahay madax adayga iyo corneylku sida uuna maaragtay una gebi ahaanba ayna ugu muuqanin xaaladan ee dadka kale ay arkaan una isagu arkin, ay dadku si weyn ula yaaban yihiin. Horta hadalkaa wariyaha ayaan wax yar ku darsanayaa ee uu ku sheegay inay dadka caadigaha Ee dalka ay magaaladaasi Addis Ababa ku sugan ayna u suurtageli karin inay Addis Ababa kaga baxaan lug oo ay maaragtay gobollo kale aadaan ilaa ay diyaarad u raacaan, ay hawshuna ay tahay in maaragtay la kala boobayo, magaalada duleedkeeda laisku kala gadanayo oo lasboobayo, oo dalkii uu yahay dee waa la is cunaya. Dadku waxay isu cunayaan, Itoobiyaanku waxay isu cunayaan qoomiyad qoomiyad. Dhibaatada hadda weyn ee ninkaas uu ka hadlaya waxaa waaye, tusaale ahaan, haddaad rabto inaad Naasirada aado ood Addis Ababa ka baxdo, haddii nin jeebkiisa uu yar fiican yahay tahay, nin yar qoyan aad tahay, jabhadaha qol bay kugu xidhan, rag hubaysan oo dabaley ah oon la garanayn haybtooda oo indhuhu wada xidhan yahay, intay ku xidhan qol kugu xidhanayaan, laba adoo dhan bay ku gadanayaan. Naftaada furo waaye, waa lagu gadan, waa lagu gadanayaa.
3 milyan, 4 milyan baadi.
Yaa lagu kala gadan. Marka qof bilaans yar qoyinta ama shaar yar nadiifa qaba magaaladaba kama bixi karo. Hadduu rabo inuu magaalo kale aado, waa inuu diyaarad raaco. Diyaarad raaco. Dadkiina dee waa dad wada masaakiin, dadka Ethiopia waa dadka fuqaraa, diyaarad ma raaci karaan. Marka ninkan waxyaabaha uu ka hadlaya waxaa waaye inay gaajada iyo amni la'aanta halka heerka ay gaadhsan tahay in la dhahay walaa ninkaas wuu qoyan yahay. Waxaan maqli jiray Muqdisho waaye dhexdii hadda muddo kasoo wareegtay, ruux hadduu bac madow magaalo dhexda qaato, waxaa la yidhi ku nasiibso, ku nasiibso ninkaa wuxuu wato, intaa isaga disho bacdaa qaad, ilaa doon qashin ha wado, waa la dili jiray.
Saas.
Ma fahantay? Addis Ababa saasay maraysaa. Marka Addis Ababa hadda waxaa waaye ku nasiibso ninkaasi waxaa ka yar muuqda waxoogaa wuu soo saliidaystay, ladnaan baa ka muuqata, waxay Soomaalida u taqaano ku nasiibsan waayo.
Ladnaan.
Deegaanka Axmaaradana kaba daran bade, deegaankaas Axmaarada isaga xabaddaa ku leefaysa, kan ku nasiibsan waa Oromiya waayo. Addis Ababa waxaan ognahay dadka ku hareersan inta badan deegaan ahaan Oromay u badan yihiin. Marka dadkii Oromada isaga dhexdooda ayaa ku nasiibsan tahay, ayagoo qoomiyad kale oo ruux ajnabi oo qoomiyad kale ka yimi aan la gaarin, dhexdoodii bay sidaa tahay. Marka dalka halkaasi maraya, haddana ay u bilaabatay cunaqabatayn iyo maaragtay in gebi ahaanba laba diidayba dadka xataa bixi lahaa dalka dibis u carari lahaa inay baxaan oo fiisooyinkii laga xanibay, reer galbeedku ay cunaqabatayn kusoo rogeen, socdaalkiina la joojiyo, Ethiopian uu dhaqaale iyo lacagta adiga doorka ayna soo gelin, dalku uu lafihiisa cunayo. Dowladda dhan ee hadda is adkeynaysa waxay cunaysa waa lafihii iyo dadka xoog wax lagaga qaado, canshuur xooga hadda lasoo rogay oo ah dukaanka inay dowladdu ay lacag kusoo rogto oo hadda qasab inaad bixisaa, haddii kale lagu xidhayo, haddii kale dukaankaaga gaday dowladdu ay xaraash magaalada ka iibin.
Waan gartay. Kulley xaaladda xaalad ma'saawi ah oo aada u qallafsan baa ka jirta Etoobiya. Barnaamijkeena xiisaha badan ee aynu inta badan xogtan aynu ku ifin doono hadduu Rabbi idmo, dadkuna aan filayo inay aada uga wada heli doonaan, qaara jaraa'idada caalamiga ayba qoreen oo kasoo xiganay iyo qaar aan ila diblomaasiyad kasoo xiganayba aynu kula wadaagi doono inta aynaa gaadhin. Bal Canfarti maxay dhaheen iyagu?
Qolyihii Canfarta dardar bay wadaan colaadeed oo moodo qayla dhaan aada u ballaaran ayay muujinayaan oo leeyihiin axyaa wadan iyo maanta ayaa la joogaa, maalinkii Canfari ay awood yeelan lahayd ama dhul ay heli lahayd ay joogaan bay leeyihiin. Canfartu saddex laba duulaan bay wadaan, laba duulaan baa u ballaaran, ku saddexaadna wuu jiraa, laakiin ka dambe gadaal baa kasoo, laakiin hadda laba duulaan iyo laba meel buu taageed ku saaran yahay. Kow waa deegaanka Soomaalida, in qolyaha Soomaalida loo qoosgooyo galbeedka City in la qabsado oo dhulkii hadda lagu dagaalamay. Hadda xogta rasmiga waxay soo gaadhay sidaan wararkeena hore ku sheegnay, guddi waxaa jiray la dhaho guddi baarlamaani ah oo dowladda federaalka ay u xisaartay. Guddigaasi waxaa ku jiray nin Canfari ah ku jiray, nin Canfari ah ayaa ku jiray oo heer federaal ah ayaa ku jiray. Guddigii waxay soo saareen ribood ah inuu meeshaas khasaaro badan ka dhashay, dad badani ay ku barakaceen. Mayna sheegin guddigaasi markaa riboodka mayna kusoo saarin dadka barakacay dadka ay yihiin. Ninkii Canfariga baa warbaahinta dowladda federaalka Ethiopia ayuu waraysiiyey. Ninkii baa si fiican u banyaaniyey.
Waa kow.
Ninkii markii la waraystay wuxuu yidhi
Qol iyaa Soomaaliya ula socday markaa?
Soomaalida dadkii la socday ma hadlayaanba, kuwa muuqda maaha, shib bay ka dheheenba, nin ma hadli kartaan baa layidhi. Warbaahinta waxaa la hadlay ninka Canfariga. Ninka Canfariga warbaahinta Axmaariga waraysiiyey, wuxuu yidhi dhulkii aan booqanay ee Canfarta iyo dhulka Canfartaan booqanay, muna dhihin dhulka Soomaalida. Wuxuu yidhi dhulka Canfarta lagu dagaalamay Muna dhihin.
Xataa dhulkii laisku haystay muusan dhihin.
Dhulkii aan booqanay Canfarta biri ee lagu dagaalamay ee nimanka Soomaalida ay kusoo duushay yaa wuxuu yidhi waxaa ku barakacay biri 50,000 oo qoys oo Canfara ku barakacday.
Waa kow.
Ciisihii deganaa buu leeyahay waa Canfar. Dadkii deganaa wuxuu ku leeyahay waa muwaadiniin Canfar ah, male Soomaalida halkaa deganeed ee Canfar ka tirsanay xataa male. Wuxuu leeyahay dadkii halkaas lagu dhex dagaalamay ee Canfartaha 50,000 ee qoys gargaar deg deg ay u baahan yihiin buu yidhi. Gobolkayna ku barakaceen buu yidhi. Waa in guryahooda lagu soo celiyey buu yidhi. Guryahooda waa xaggee? Waa meesha lagu dagaalamay. Waa in ciidamada Soomaalida si deg dega ay dowladda federaalka u saartay buu yidhi. Ciidamada Soomaalida halkaasi ku sugan waa inay si deg deg ah deegaanadaas ooga saartay buu yidhi, oy ku celiso meesha ay kasoo duuleen iyo intii meeshii Shinil agteeda, waa in halkaasi ay ku celiyaan. Oo xuduudka Canfartii Soomaalida waa la yaqaanaa buu yidhi, waa Diri Dhabo. Xuduudka Canfartii Soomaalida waa Diri Dhabo inta ka shisheysuu leeyahay, halkaas ayuu leeyahay. Marka wuxuu leeyahay Canfartu dhibaato badan ayay la kulmaysaa oo kaga imanaya dhanka Soomaalida. Dowladda federaalkuna mayna waajibaad iska saarin dadkan Itoobiyaanka ee dhulkooda la qabsanayo, ee dhulkooda lagu dagaalamay, waajibaad iska saarin buu leeyahay. Marka wuxuu leeyahay riboodka waxaan rajaynaynaa inay hay'adaha amniga federaalku ay ka howlgeli doonaan, annaga nagastiganagana inay Soomaalida la saari doono, canfartii la qaxiyeyna la soo celin doono oo dhulkoodii dib loogu soo celin doono, guryahoodii iyo beerahoodii iyo dhulkii ay deganaayeen in dib loogu soo celinayo ayaan rajaynaya buu. Sidoo kale wuxuu sii raaciyey canfartu waa inay isku duubno muujiso. Canfar wuxuu yidhi dhul badan bay degaan. Wuxuu yidhi canfarta Itoobiya, canfarta Eritrea, ta Jabuuti waa inay midnimo sameeyaan buu yidhi. War adduunku waa kala guur buu yidhi, waa la kala guurayaa. Itoobiya qurigeeda kala socota oo haddii laisu hogaan oo aan wax wada yeelan haddii la diiday buu yidhi, way nimanka maaragtay wadanka wada oo la wada leeyahay hadday isu tanaasuli waayaan oo wax la wada yeelan waayo, waa lagu kala tegi meeshan. Etoobiya waxay ku roontahay in laisu tanaasulo, laisu dhimriyo, miiska wadahadalka laisku yimaado, la wada noolaado. Laakiin ragga wuxuu yidhi doonaya in aan la wada noolaanin oo dalkan lagu kala tago, dee nin walba iriis uga wuxuu yidhi. Marka canfartu wuxuu yidhi mar kasta waa inuu diyaar garoobo dhulkeeda si u yeelan lahayd. Weli wuxuu yidhi canfarta Jabuuti joogta, Jabuuti ayagaa la buu yidhi, Jabuuti waa dhul canfar buu yidhi. Marka canfarta annagu waxaan ka shaqeynaa yidhi canfartu say u awoodeysan lahayd, isku xir u yeelan lahayd ayaa ku lahayd. Marka kuwo kale waxaa jira ayagana canfar aha oo dhahaya Cumar Geelle wax yar baa u hadhay. Maalinka Cumar Geelle baxo, ninka ku boodaya ku-xigeenkiisa waa nin canfar yahay. Maalinkaasi calanka canfarta halkaa laga taagay. Ciisahana waaba canfar bay leeyihin. Ciise Jabuuti laga soo bilaabo ilaa canfartan hadda gudaha deen ku dagaalamaysa waa hal dal bay leeyihin ayagu. Markaas de waa hal dal. Ninka Ciise alla waa kuwa adogeyd markii Liyu Booliska isdagaalayeen, ninkii Liyu Booliska ay qabteen waa kay dhahayeen, war adugu ma Ciisa tahay mise Soomaali baa tahay? Ma fahantay?
Hey.
Qoladii Ciisaheed waxaa leeyahay waaba canfarba. Marka wax lagu dagaalamo ma garanayo.
Hey.
Waa kaas, waa hawsha adag tahay.
Horta Jabuuti laftigeeda waynu dul tegi doonaa, Shidow.
Hay.
Jabuuti nimanka Canfarta ah hadal ay dheer oo ah ninkii ahaa Ismaaciil Cumar Geelle wuu tegayaada ah, horta waan ku waafaqsanahay.
Hay.
Waan ku waafaqsanahay.
Ku waafaqsanahay.
Qaybta dambe ee barnaamijkeennan ee maxaan ku dhagadhagayn iyo xog fara badan aynu soo samaynay baynu kaga hadli doonaa Ismaaciil Cumar Geelle iyo Iyo hawlihiisa kaga hadli doonaa.
Waan gartay. Iyo hawlihiisa. Hay.
Faransiiska iyo nimankii la oran jiray NATO ayaa Ismaaciil Cumar Geelle dukumiinta ka qoray.
Waan gartay.
Toddobaadkanba odaygu wuu dadnaa, wuu xanuunsanaaba.
Hay. Hay.
Marka barnaamij idil oo la yaab leh oo laba nin oo reer Jabuuti ah loo xil saaray ayaynu daha ka qaadi doonaa.
Hay. Waan gartay.
Laakiin waxaan rabaa hal barnaamij baynu dul istaagi doonaa.
Hay.
Haddii Eebbahay kuu sooma ogol yahay, bal adiga dhegta aad iga dhegayso, adiga iyo dhegeystayaashuba.
Dhegeystayaashu. Hay.
1dii January waa tii la yidhi, haddii Eebbahay kuu sooma ogol yahay, madaxweyne Muuse Bixi waa maamulka Somaliland iyo Abiy Axmed ayaa waxay sameeyeen is-afgarad ah in Lughaye iyo deegaanadaasi saldhig military iyo badda Red Sea oo ay access u yeelanayaan ciidamada Etoobiya ee Faransiisku tababaray, in halkaasi haddii Eebbahay kuu sama ogol yahay hawshii nooca ahayd.
Abiy Axmed. Waan gartay.
Hawsha noocaan ahayd ayaynu dabagal aada u dheer ku samaynay.
Hay.
Hawshan marka xaggay kasoo bilaabatay wey?
Waan gartay.
Markii aan ka hadlayno, horta in badan baa waxaa la eedeeyaa madaxweyne Muuse Biixi iyo qorshahan uu kula galay, maxaan ku dhahaa, haddii Eebbahay kuusama ogol yahay, Abiy Axmed iyo heshiiska la eedeeyaa.
Hay.
Muuse Biixi wuxuu noqon doonaa, waan sheegi doonaa, ma gacanta afraad baa mise waa gacanta shanaad ee mashruucan fulisay?
Hay.
Mashruucan ma gacanta shanaad buu noqonayaa?
Fulisay.
Gacanta koowaad ma ahaba.
Hay.
Gacanta shanaad ee fulisay ayuu noqon doonaa.
Hay.
Horta in badan ba waxaynu ka hadalnay sideedaba dowladdu markii ay dowlad tahay waxay u baahan tahay dowlad aqoon bay u baahan tahay.
Waan gartay.
Dowlad horta aqoon bay u baahan tahay.
Waan gartay.
In badan ba waxaanu ka hadalnay nidaamkan hadda Xasan Sheekh Maxamuud ee hadda ka horre soo jiray, haddana dalka Soomaaliya ku habsaday, hal ujeedo unbay leeyihiin.
Waan gartay.
Halkooda ujeedo waxa weeyaan, mar horta waxa weeyaan waa system maamulo, ama wasiir ha noqdo ama madaxweyne ha noqdo ama agaasin ha noqdo, system noocaasa qofku inuu title samaysto oo title yeesho horta waa ujeedada koobaad.
Waan gartay.
Midda labaad waa in dowladnimada dalka Soomaaliya dhaqaale laga sameeyo.
Hay.
Dowladnimada dalka Soomaaliya Dhaqaale in laga sameeyo.
Waa dhaqaale laga sameeyo. Hay.
Laakiin systemkii dowladnimo sideedaba ee ummadda Soomaaliyeed ee 30-ka sano burbursaneyd wax allaale wax ujeeda oo ugu qorshaysan ma jiro.
Waan gartay.
Dhibkan marka waqooyiga dalka Soomaaliya ku dhacaya inoo keenay.
Hay.
Kow, Waxaa ka ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.
Waan gartay.
Waxay hadda aqoon-yahan fara badan oo aad daawateen ama ummadda Soomaaliyeed ay daawanayaan, ay mar walba daawadaan, waxay walaac ka muujinayaan heshiisyada faraha badan ee ay dowladda Xasan Sheekh Maxamuud mar walbaba uu safarka uu kusii socdo ee uu la galayo.
Hay.
Tusaale, waxaa jiray heshiis amni oo uu la galay Imaaraadka Carabta oo xubnaha baarlamaanka inta badan, ma garanaysa, laga qariyo oo ay diideen, weli la ansixinin ayaa jiray.
Waan gartay. Hay. Hay.
Heshiis amni oo iyadana lala galay, maxaan ku dhahaa, Etoobiya jiray.
Hay.
Waxaasoo idilka kaalay waxay ahayn caana kugu daatay ahaayeen.
Hay.
Waxaa jirtay shirkad la yidhaahdo company la yidhaahdo, maxaan ku dhahay, Ingiriiska uu leeyahay oo, maxaan ku dhahay, wadamadan ee Yurubta inta badan ay saami qaybsi laftigooda ay ku leeyihiin oo la yidhaahdo Som Oil Gas baa la yidhaahdaa. Waa waxa weeyaan hadda magacii way bedelatay companygaasu oo fadeexado fara badan oo dunida kasoo wajahay darteed bay magacii ula bedelatay. Laakiin marka ay heshiisku uu Xasan Sheekh la galayo, waxa weeyaan magacaasaa la oran jiray. Shirkadaasi wuxuu kula galay dalka Ingiriiska, heshiiskaa kula galay. Waxay ku dhaheen baloogyada shidaalka ee dalka Soomaaliya ku jira waxaanu ku siinaynaa lacag.
Waan gartay.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lacagtii buu ka qaatay.
Hay.
Lacagtii Ayuu ka qaatay.
Ayuu ka qaatay. Waan gartay.
Lacagtii markuu ka qaatay, heshiis buu kula galay.
Hay.
Heshiiskii markuu la galay, shirkadahani waxa weeyaan waa shirkado aan ogolayn risk ogolayn. Lacagtani markii ay tusaale ahaan ay shirkadaa ku siiso, tusaalehaan 10 milyan oo xaqulqalinaa lagu siiyey, 10-kaa milyan markii hadhow shidaalka lasoo saaro ayay wixii riski ahaa ay la kulmeen iyo 10-kii milyan oo xaqulqalinka ahaaba dib baa looga jaray dalka Soomaaliya.
Waan gartay.
Waa shirkado noocaasa wey.
Saas u shaqaystaan.
Saasay ku shaqaystaan. Waa shirkado waxa weeyaan musuqa iyo wax isdabamarinta iyo wax dowladaha sideedaba burburay ama, maxaan ku dhahay, aan awoodda capacity fiican oo kula xisaabtamaan aan lahayn ayay la galaan heshiisyo la galaan.
Waan gartay.
Shirkaddii aan kuusoo ururiyo.
Hay.
Xasan Sheekh Maxamuud 10-kii milyan lacag ma arki karee, 10-kii milyan buu daf ka siiyey.
Hay.
Waa kii, ma garanaysaa, xilligii Farmaajo ay dhaheen Xasan Sheekh baa hadda ka hor nagula galay heshiiska, waan soo cusboonaysiinaynaa.
Waan gartay.
Wasiir ka mida waa tii waad la socotaan, waxba ku dheeraan mayna uu meesha soo istaagoo yidhi waan meel marinaynaa. Madaxweyne Farmaajo wuu soo kacay, wuxuu yihi aniga inta aan joogo shirkad doonaysa in ay, ma garanaysa, dalka Soomaaliya magacayga ku dhacdo ma imanayse, qofkii kale ku dhacaya ku dhaca. Waad la socoteena diiday. Dihaalqaba ninkii lagu magacaabi jiray Rooble, Rooble ayaa waatuu soo istaagay ee damcay inuu meel marsiiyo.
Hay.
Farmaajaa diiday.
Waan gartay.
Shirkadii noocaa sidii bay ku noqotay.
Hay.
Hadda marka maxaa dhacay?
Hay.
Waa meesha ay hawshu sideedaba ka bilaabanayso. Hadda waxaa dhacay Ingiriiska Xasan Sheekh Maxamuud baa looga yeedhay.
Hay.
Ninkan diyaaradda uu sii saaran yahay, awal horaan waxaan idhi ninkan 70-ka safar galay labadaas sano gudahood Soomaaliya meel ayna kasoo kaban karin buu ku riday.
Waan gartay.
Ninkii shirkadii noocaa ahayd waa tii ayadoo heshiiskaa jiro oo Soomaaliya isha ka dhowranaysa, Xasan Sheekh Maxamuud iyo doorashadiisii iyo qalqaalihiisii qayb bay ka ahayd.
Hay.
Ayadoo noocii ahayd waa kii hadda Xasan Sheekh Maxamuud la galay heshiiska dalka Turkiga.
Waan gartay.
Turkigu heshiiska uu Xasan Sheekh la galay waa heshiis saxa wey si markii loo fiiriyo. Waa dhanka yacni heshiiska shirkadda qaabkay xusoo saarayso ummadda Soomaaliya si uga faa'iidaysanayaan, laakiin kambaniyaasha iyo qorshaha uu diyaariyay Xasan Sheekh Maxamuud ee 20% ee aan daah furayn, taasaa musuq fara badan ku dhex jira.
Waan gartay.
Shirkadihii noocaa ahay la yidhi ee Turkigu uu lahay, la yidhi waxbay soo saarayaan, la yidhi waxbay soo saarayaan, ayaa waxaa ka xanaaqay Ingiriiska ka xanaaqay.
Hay.
Ingiriisku marka muxuu sameeyaa?
Hay.
Ingiriisku horta waa dad aqoon badan wey. Waa dad dunidan in badan soo gumaysanayay.
Waan gartay. Hay.
Waa dad yaqaana wadamada ay gumaysteen qaabka loola dhiilgareeyo, qaabka loo bahdilo iyo qaabka meel fog haddii tusaale ahaan haddii wax laga hoos bixiyo si meel fog loogu tuuro yaqaanaan.
Hay.
Markiiba qorshay degeen marka.
Waan gartay.
Markuu Xasan Sheekh loo yeedhay, waxaa lagu yidhi heshiiska Turkiga ee aad ku siisay ka noqaa lagu yidhi.
Ka laabo.
Ka laabo.
Hay.
Xasan wuu diiday oo mana diidinaya, Xasan waa labaclabace, waxbuu u mujaamaleeyey inuusan ka laabanaynin bay arkeen.
Waan Waan gartay.
Markiiba waxaa loo yeedhay Imaaraadka Carabta loo yeedhay.
Waan gartay.
Imaaraadka Carabta waxaa lagu yidhi Etoobiya waa inaad sida ugu dhaqsiyaha badan waa in Lughaya Zaylac iyo waqooyiga Soomaaliya waa inay manfad badeed waa inay ka hesho.
Hay.
Waa inay Manfad badeed waa inay ka hesho.
Manfad badeed ka hesho. Waan gartay.
Imaaraadku lacag, maxaan ku dhahay, 13 milyan uu siiyey Etoobiya. Etoobiya wuxuu yihi ciidamadaadii waxaa dib habeen ku samee, waa inaad qorshahaa si degdeg u dhaqaajiso.
Hay.
Abiye horta saas ku dhaqaaqay.
Waan gartay.
Abiye iyo dowladdii iyo oromismka ayada Etoobiya horta saasay ku dhaqaaqeen.
Gurigana ku galay.
Hunguri ku galay.
Hay.
Muuse Ingiriisku si hoose ula soo hadlay xoogow, maxaan ku dhahaa, baarlamaanka iyo qoladan, maxaan ku dhahaa, maamulkii wax badan buu ka taageeraa.
Hay.
Heshiiskii si dadban bay ula socodsiiyeen.
Hay.
Heshiiskii si dadban bay ula socodsiiyeen.
Si dadban baa la socotay. Hay.
Muuse waa ku isku sii daayay meesha la yidhahda Addis Ababa.
Hay.
Hawshaas marka waxaa loogu talagalay Xasan Sheekh Maxamuud maadaamuu ka noqon waayey heshiiskii Turkiga inay ayaguna Soomaaliya ay weliba meelo badan ay qaniinaan.
Ha.
Qorshaha marka Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisa iyo nidaamkan lagu fashiliyo, isaguna oo kowga ka yahay in wax la fashiliyo.
Ha.
Kow, waxay qaateen in waqooyiga dalka Soomaaliya qaybta Etoobiya la siiyo.
Waan gartay.
Laba, in maxaan ku dhahay maamul goboleedka Mayland oo Baraawe iyaga laftigooda dekad u tahay in ayagana ciidamada la xoojiyo. Oo ciidamadaasi tusaaleahaan hadda waxaa lagu qiyaasaa 30,000 oo ciidamada, maxaan ku dhahay, makalakayaaga ee dalka Etoobiya inay ku sugan yihiin deegaanadaas.
Waan gartay. Waan gartay.
Waad maqasho, Xudur bay ku sugan yihiin, Baydha bay ku sugan yihiin, Bakool bay, wixii odil bay ku wada sugan yihiin, ilaa markay ku sugan yihiin.
Ha. Ba college. Hay. Hay.
Ciidamadaas in la gaadhsiiyo ilaa 80,000. Dhanka bushaaraadka iyo taakulaynta iyo wax walbana ay ka taageerayaan dalka Ingiriiska, oo Ingiriiska inta badan bixinaya ciidamada noocaas.
Waan gartay. Hay. Waan gartay.
Xasan Sheekh Maxamuud marka waxaan maqli jiray shimbir duuris duuris badan marbuu hee dee af libax ku dhacaa.
Ku dhacaa. Ha.
Xasan Sheekh Maxamuud marka hadda korba waxaanu ku tilmaanay qoladan laba xaalaa haysata.
Hay.
Labada xaala haysata waxa weeyaan aqoon la'aan dowladeed, waa qodobka koobaad.
Waan gartay. Kow.
Ta labaad, dadkan maanta isaga Xasan Sheekh ka hooseeya, ka bilow ra-iisul wasaaraha ilaa iyo agaasimka ugu hooseeya, waa dad aan qualified u ahayn dowladnimada dalka Soomaaliya.
Ha. Ha. Waan gartay.
Dad u qalba, nin walba positionkuu joogo nin u qalba maaha.
Nin walba shaqadiisa shaqaan baa loo dhibay.
Nin walba shaqadiisa shaqaan ahayn baa loo dhiibay.
Waan gartay.
Dadkii shaqadan ka shaqayn lahaa, xubno fara badan oo aqoon-yahana oo waxgal ah oo labeynta ummadda Soomaaliyeed oo wax garan kara oo heshiisyadan si hufan u ma garanaysa u dul istaagi kara yaa ummadda Soomaaliyeed ka buuxa, laakiin looma yeedhayo.
Ya. Hay. Waan gartay.
Xasan tareenkiisu iska wataa, tareenkiina de waa kan durba hadda asagoo 2 sano joogin ay uu ma garanaysa horta hogga weyn uu ku riday.
Hay. Dadkii oo dhan daadanayaan. Hay.
Qorshahaasi marka Ingiriiska horta ka dambeeyey, Ingiriiskana weli wuu wadaa.
Hay.
Xasan Sheekh Maxamuudna Turkigii iyo Ingiriiskii si u kala fardaamiyo horta waa garan la'yahay.
Waan gartay. Hay. Waan gartay.
Heshiisyo kale oo Imaaraadku kii amniga ka mid ahaa oo ummadda laga qarinayana iyo kii Etoobiya iyaguna way soo socdaan, iyo kuwo kale oo dowladaha dariska aba.
Hay. Ha. Waan gartay.
Horta marka Xasan Sheekh Maxamuud markaanu dhaliilayno qabiil kama hadlayno, system baan ka hadlaynaa.
Hay. Waan gartay.
Tusaale ahaana waxaan rabaa inaan kuu sheego,
Hay.
sideedaba marka lagu leeyahay madaxweynuhu waa darawal.
Hay.
Madaxweynuhu horta waa darawal, dalku darawal ka yahay.
Waa darawal. Dalku darawalkii. Waan gartay.
Darawalka marka tusaale ahaan markuu uu shirkad ama wuxuu doono u shaqaynayo, ama tareen ha wado ama bas ha wado ama baabuurtan maxaan ku dhahay xamuulka ha wade, hadduu darawalku kugu xumaado inta badan waa la bedelaa.
Ha.
Marka haddii tusaale ahaan Xasan Sheekh Maxamuud, Xasan Sheekh Maxamuud haddii horta mas-uuliyaddii ummadda Soomaaliyeed loo dhiibtay ama loo idmaday, haddii uu eel ku ridayo, horta qabiilla looma dan laha, qoysna looma dan lahee, Xasan Sheekh Maxamuud baana yaa loo dan leeyahay.
Gaadhiga hadduu burburinayo jijibinayo. Ha. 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 Waan gartay.
Isagaa meesha yimid oo doorashada usoo istaagay, isagaana ummadda Soomaaliyeed ceelkaa ku riday, ha isagaa ceelka ku ridahaya.
Hay. Isagaa iskeenay. Hay.
Taas horta waa taas weeye.
Waan gartay.
Jabuuti iyo Ismaaciil Cumar Geelle iyo Galmudug oo ayada laftigooda arrimo isaga xidhan, ayadana waan inaan halkaa iyadana ku banyaamiyaan doonayaa.
Hay.
Dekada la yidhahda Hobyo reer Galmudug bay horta khaas u tahay.
Waan gartay.
Jabuuti qaabkay ugu lug leedahay oromadan laga dhoofinaya dalka Jabuuti iyo mukhaadaraadka ugu faraha badan ee Jabuuti soo gala iyo Xuutiyiinta iyo habka isku xidhan yihiin iyo maxaan ku dhahay nimanka lagu magacaabo Dacmu Sariic ee ka dagaalamayay Suudaan iyo Ismaaciil Cumar.
Ha.
Horta Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu noqday niman waxaa jira haddii bay kuusama ogol yahay ku nool dalkan Mexico la yidhaahdo xuduudda la leh Maraykanka.
Hay. Hay.
Nimankaasu waayadii hore waxay ahaayeen niman Mexican ah oo dowladdu way ka awood badan yihiinba, dowladda Mexico way ka awood badan yihiin, wayna ka hub badan yihiin, wayna hee way ka hub badan yihiin, way ka lacag badan yihiin.
Hay. Waan ka badan yihiin. Hay.
Ilaa yowmuna haada marka dadka tahriibayaasha ee Maraykanka ayaa arkeen marka loo sii socdo dalka Maraykankeed gidaarka kusii socoto 100 checkpoint oo waxaad sii maraysaa ayagu ay taagan yihiin, laakiin dadkan tahriibayaasha ma garanayaan, waxay moodayaan dadkii ciidankii dowladday moodayaan.
Waan gartay. Waan gartay. Dowladdu. Hay.
Waa ciidankii nimanka daroogada dalkaasi Mexica ka ganacsan jiray.
Ha. Hay.
Nimankii nooca ahaa waxaan akhrinayay jaraa'ida, waxaa lagu leeyahay Nimankii nooca ahaa Latin America way qabsadeen.
Waan gartay.
Latin America inta badan daroogada iyo lacagta iyo kaashgaraynta iyo madax iyagaa ka dowladeeya.
Way qabsadeen. Ayaga ku dowladeeyeen. Haye.
Naagaa ku jira, odayaal baa ku jira, wasiiraa ku jira, cid walbay leeyihiin.
Haye.
Hadda Ismaaciil Cumar Geele Geeska Afrika waxa uu tusaale ahaan uu ka wado haddii lagaaga sheekeeyo inaba ma aaminayaan dadka Soomaaliyeed.
Haye. Haye. Waan gartay.
Soo waxaad gartay maa?
Waan gartay.
Marka horta barnaamijkii Muuse ama lagu habaarahayay ama lalahaa Muusa khaldan, anu waxaan leeyahay Muuse waa iska maskiin, waxba ma oga.
Waxa ma ogaba. Haye.
Muuse Muuse waa iska masaakiin.
Daad baa qaada.
Hal xaalo unbaa la dhihi karaa un ha lagaga hortago.
Haye. Haye.
Qorshaha Itoobiya ciidamada ay ugu samaynayso ee ciidamo waxaa jira hadda ninkii lagu magacaabi jiray Dabagale Saqadhe uu dhowaan tagay magaalada Addis Ababa.
Ha.
Nin Tasfaayo la yidhaahdo oo ciidamada maxaan ku dhaha booliska qaybtan maxaan ku dhaha haysta federaalka ayay heshiisyo kala saxiixdeen.
Ha. Federaalka. Haye.
Ciidamadaasi galka magaca loo bixiyey waa ciidamo boolisa wey, laakiin ma aha boolis, ma aha Liyu Boolis.
Ha. Boolis ma? Waligu boolis.
Waa aduu Liyu Boolis waa ciidamo military oo loogu talagalay doorashada dhici doonta 13-ka November ee sanadkan aan ku jiro dhici doonta in lagu qabsado maxaan ku dhahay Somaliland oo idil ku qabsado.
Ha. Ha. Haye.
Marka Muuse arrimahaas waa lagu dhaliili karaa oo hadda ciidamadaas uu soo wado gur iyo garba Itoobiyaanka waxay hoosta ka xariiqeen in Muuse la soo celiyo.
Haye. Waan gartay.
Muuse iyo qoladan Itoobiyaanka sirdoonka markay kulmeen waxay ka dhaadhiciyeen Muuse inuusan diidin doorasho inuu qabto.
Waan gartay.
Doorashada qabo waa nooca ugu sahlan baa doorashada qabo, laakiin ku shubo.
Haye. Haye. Waa kaas.
Doorashada qabo ha, laakiin ku shubo.
Oo indhaha naga sii khayrada jijiijeeda. Haye.
Arrintaas Itoobiyaanka ayaa meel hoos kala xariiqay.
Haye.
Qoladan mucaaradka ee mucaaradka lama jira ee ninkan muxuu ahaa
Ninkii ninkan Ciro.
Cabdiraxmaan Ciro iyo xisbiga Wadani, iyagana waxaa la rabaa in lagu shabadeeyo qorsho Soomaali weyn noocaas oo kale ah oo ciidamada loo adeegsado wax alaal wixii soo baxo, gaar ahaan gobolka Togdheer iyo deegaanada laga taageersan yahay in ciidamada lagu qabsada la rabaa, lagu badiyo.
Haye. Ciidamada lagu badiyo. Haye.
Inkastoo qoladan Itoobiyaanku ay leeyihiin diblomaasiyiin u hadlay oo ka tirsan Arad Kilo ay leeyihiin anagu ma raba maanan aqoonsano Somaliland, umana aqoonsan doono dal madax bannaan uma aqoonsan doono, haddana mugdi fara badan baa ku dhex jira.
Ha.
Laakiin Itoobiyaanku qorshahooda waxaa weeyaan inay Muuse ama ha dhowaado ama ha dheeraadee istiraatiijiyad ahaan inay soo celiyaan gacantan ay ku hayaan.
Ha. Ha.
Marka Muuse laba goraba waa maskiin, waa nin gacan, yacni waa nin dilan wey, waa nin dilan wey.
Ha.
Laakiin Imaaraadka, Itoobiya iyo weliba Ingiriiska oo coordinator ka ah arrintan ayaa horta qorshaha dalka Soomaaliya ayaa ma garanaysaa ayaa haddii Eebbahay kuu sooma ogol yahay keenay.
Haye.
Qorshahanna waxaa sal u ah ama aas-aas u ah iyo dadku iyo inaan las eedanin baa la rabaa ma garan dowladnimada Xasan Sheekh Maxamuud, dowlad xumada dalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ka wado ayaa keentay.
Ha. Waan gartay.
Ingiriiskuna arrinta wuu sii ogaa baa la leeyahay, Ingiriiskuna wuu sii ogaa.
Haye. Sii ogaa. Haye.
Intaas horta waxa weeyaan waa Xasan Sheekh Maxamuud iyo dhanka masiibada heshiis uu ku habsaday heshiisyada faraha badan ee uu saxiixayo.
Dalka Soomaaliya ku habsatay. Haye. Waan gartay.
Ismaaciil Cumar Geelle inuu sii joogayo lama ah.
Haye.
Hadalkaan kule u fiirso, Ismaaciil Cumar Geelle ma sii joogayo.
Haye. In si joog lama. Haye.
Duufaantan siyaasadeed marka xagee kaa kacday?
Maxay kaga socotaa?
Laba qaybood baan u kala qaadaynaa.
Haye.
Mid waa dalka Soomaaliya faragelinta iyo guud ahaanba uu ku hayo geeska Afrika ee uu noqday dee nimankii gaangiska ahaa ee kuu sheegahayay ee Mexicaanka uu ku noqday oo kale.
Haye. Ku gaankiisa ku sameynaya geeskaas. Haye. Haye.
Niman ee midna waxa weeyaan waa duufaantan siyaasadeed Ismaaciil Cumar Geelle ku kacday.
Haye.
Duufaantan siyaasadeed waxay ka bilaabatay Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu heshiisyo qarsoodi ah la galay dalka China la galay.
Waan gartay.
Dalka China markuu la galay Faransiiska oo aad la socotayba in nimankii la oran jiray ila waa isku inta badan waa isku siyaasad Chinaha iyo nimankan la yidhaahdo Ruushiyaanka. Ruushku waa tii Afrika uu soo gudbay wadankii la oran jiray Mali, Senegal, wadamada duufaantii siyaasadeed ee lagaga guuleystay dalka Faransiiska waa tii ka dhacday.
Haye.
Ayadoo arrintii taagan tahay buu kan wuxuu la galay Chinaha, wuxuu la galay heshiis isagoo marka inqilaab ka cabsoonaya Cumar Geelle.
Haye. Haye. Cumar Gelle. Haye.
Faransiiska oo markaasi naata u sii maraya maxay sameeyeen marka?
Haye.
Waxay sameeyeen barnaamij documentary ah. Sideedabana reer galbeedku qofka way ku shaqaysanayaan, way kugu shaqaysan, laakiin tallaabo walbo ama xuquuqul insaana ama dhibaato ah ama kala dhantaalid ah oo aad geysato waa rigoor garaynayaan, way ku diiwaangelinayaan.
Way ku diiwaan gelinayaan. Haye.
Marka barnaamij waxay soo saareen documentary ah oo ilaa naato oo idilba laga dhaadhicin wax alaal wixii naata isla qaateen, oo laba nin oo reer Jabuuti ah ay inta badan dee ku saxiixan yihiin oo ayagu hormuud u yihiin.
Haye.
Laba nin oo reer Jabuuti aqoon-yahan ah oo dadkii uu meesha ku caburiyey ee dhibaatada u geystay ah ka baxsaday ayaa hormuud u ah.
Waan gartay. Haye. Haye. Waan gartay.
Marka dukumentigaasi idaacaddii Faransiisku kala hadlay, TV-ga buu kala hadlay, cid walbuu la hadlay, 100 malaayiin oo lacagta, maxaan ku dhahay, franka dalkaasi waxaan aan idhaahdee waxaan bixinaya Faransiiskaan bixinaya, wixii oo idilba waa laga diiday.
Haye.
Wixii oo idilba waa laga diiday.
Waa laga diiday. Haye.
Arrintii marka Ismaaciil Cumar Geele barnaamijka maadaama naatana la gaarsiiyey filimkan documentariga ee laga diyaariyey, qorshuhu waxaa weeye sidii loo dhaafin lahaa meesha.
Meesha loo dhaafin lahaa.
Si meesha loo dhaafin lahaa.
Hay.
Dana fara badan oo ay kala hayeenna way ka gaadheen.
Hay.